Dhuranka iyo shubanka maalmahan Xamar ka socday ayaa u badnaa hawadii Somaliland waa la xidhay. Dadkaan u turnay 2 maalmood baanu furnay. Maye, waanu iska sii daynay oo weligeed way iska soconaysaa. Dhurankaas wuxuu ka soo baxayaa meel la yidhaahdo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada oo uu madax ka yahay ama wasiir ka yahay nin la yidhaahdo Omar, oo ku dhici waayey intuu u holladay inuu iska sharxo magaalada Kismaayo, haddana ku dhici waayey inuu Axmed Madoobe halkaa ugu tago, ayaa isagoo Xamar joogaa oo aan gaadhiga ka daadigi karin oo aan dukaanka intuu lugeeyo wax ka soo iibsan karin ku hanjabayaa hawada Hargeysa iyo hawada Somaliland ayaanu xidhaynaa ma xidhnay. Nin la odhan jiray Ducaale Qaris oo cahdigii sayidka noolaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiye, ayaa ku hamiyey inuu sayidka dilo. Markaasaa habeenu seexday ayuu hooto ku weeraray. Wuxuu yidhi: hootadan goldheeriye ka rida Xamarra guudkooda, waxay sii giglaysaba hadday godankii Eyl gaadhay, wadaadkii sidee uga gabaday waa golmarantii. Aroortii markuu toosay buu arkay dee in waagu dabadiisa ka baryo sayidkii nooliyey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maanse uu kaga jawaabaya ayaa wuxuu ku yidhi: ninkaa yidhi waxbaan ganaanoo gol iyo cayn jooga ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaarshay, godka lagu cadaabiyo muxuu gu'uhu been sheegay. Oomaarku horta kaasuu ka dhigan yahay. Qaryaandhoodaan ayaa meerisuu lahaa uu ku guwaabinayay jabhaddii Soomaali Galbeed. Mar uu si walba wuxuu tilmaan iyo wax sheegteed walba ugu dhigayey ayaa wuxuu ku yidhi: bal si kalena aan idinku sawiro saa u garataan. Cabdiqays baa wuxuu iiga sheekeeyey sheeke yaroo ahayd nin qurbaha joogaa oo carruurtiisa la daawada habeenkii TV-ga oo ka ilaaliya muuqaalada foosha xun leh. Ninkaasi mar alliyaala marka inankaa iyo inantaa filimka matelaya isu soo dhowaadaan ee ay wax ku hamiyaan ama u holladaan ayuu yarar ka baktiyaa. Markuu is idhaahdo muuqaalkii wuu dhaafay ayuu u sii daayaa. Maalintii dambe iyagoo tareenkan dhulka hoos mara la socda ayaa laba sidaa isugu loohnaa ay ku dhowaadeen inay maryaha isu dhaafaan. Ku yaruu dhalay oo la socday ayaa ku yidhi: aabba baktiy. Laakiin tii meel wax laga baktiyo dee may ahayn oo shaashadii waxba lama daawanay, rimootna ma jirin, odaygana waxba gacanta uguma jirin. Horta Oomaar meeqaankaasuu taagan yahay. Dhashii Hargeysa Oomaara waxay ku soo faraysaa maaha dhallinyaradii iyo dadkii mudakarka ahaa iyo dhowr iyo toban jirkii, waa dhashii. Waxay ku leeyihiin gacan madhan baktii, bal xidh hawada Hargeysa. Dadkaa ku hameeyaya hawada Hargeysa in la xidhaa, wax allayaala waxay dadkii ay mas'uul ka ahaayeen u hayaa ma jirto. Ninkaale hawaan xidhayaa, aqalkiisu waa quraarad xabadi makartaya, gaadhigu waa quraarad xabadi makartaya, noloshaasuu ku nool yahay oo ku socdaa, cagahaba dhulka kuma hayaan. Markaasay ku odhanayaan hawadii ayaanu xidhaynaa. Annagu dad hawe laga xidho ma nihin. Inay hawadaydu noo furnaato oo ay gacantayada ku jirto oo aanu u madax bannaanaano oo ciddii aanu doonno aanu u soo dayno, ciddii aanu doonnana aanu ka celinno, dhiig iyo dheecaan baa loo soo huray. Annagu dadka dhagxaanu ma karino. Mudnaanta koowaad ee Soomaaliya, mudnaanta koowaad waa ammaan, ta labaad waa ammaan, ta saddexaad waa ammaan, ta afraad waa ammaan, ilaa tiro aan dhammaanayn waa ammaan. Ammaan markuu yimaado ayuunbaa nolol laga hadli karaa. Shacbiga Soomaaliyeed waxa la yaalla waxna dhex yaalla ma jiraan. 60kii ayaanu israacnay, shan Soomaaliyeed baanu baadi doonanay, walaalaha iyo wax kale kuma lihin. Waar waxna taban mayno, waxna ka caban mayno, waxna dooni mayno. Waanu isu garan weynay waxaas sidii horeynu ahayn, waanu isu garan weynay. Annaguna waanu eednay, idinkuna waa eedeen. Dabaqad kale oo dusha inaga saaran ayuunbaa mar walba ka faa'iidaystaa, sidaana dheecaankeenna iyo dhiiggeennaba ku nuugtay. Waanu isu garan weynay, waxa la yaalla waxaanu idiin qabnaa ma jirtee. Waanu idiin soo ducaynaynaa, Ilaahay ha idin badbaadiyo, meel roonna ha idin geeyo, gabaareydaa sida gafanaha idinku dhegana Ilaahay idinka furfuro. Ee aan ahayn qurba joogta ee tidhahdaan waa qurba joog. Qurba joog ma aha, qurba joogtu waa dad wanaagsan, waa dad dalka dadka wax taray oo dalka wax taray oo horumarkiisa qayb ku leh oo warshadayntiisa qayb ku leh oo ganacsigiisa qayb ku leh.
Oo aan hunguraynin dhiigga iyo dheecaanka waratada. Waxaa idin haysta ee dusha idinka saaran ee oomaarkaasi ka mid yahay ee dibadaha ka yimaada, ujoog ku joogu joog baa la yidhaha. Waa xilu joog, sida gorgorrada ayay saaran yihiin geedaha marka hore oo xil bay sugayaan, markay qabtaanna waa xilku joog oo xilkaasunbay waddanka ku joogaan. Hadday ka daadegaan oy ka dhammaatana waxoogaag yaraa bay sii qaataanoo waa dhoofu joog. Saasay ujoog ku joogu joogu yihiin. Qudhidayada in yaroona gubtaa wayna hoos taallaa, laakiin tii heerkiina maanaan gaadhin. Kuwaana waan idinka soo ducaynaynaa. Waxba yaan dhagxaan laydin karin, waxba yaan markaad tidhahdeen cuntaanu doonaynaa laydinku odhanin weli deyntii laynagama cafiin. Waxba markaad tidhahdeen waxaanu cabnaanu doonaynaa yaan laydinku odhanin deyntii laynagama cafiin. Markaad tidhahdeen caabuq waana soo galay, waxba yaan laydinku odhanin deyntii laynagama cafiin. Deyn cafin cuni maysaane, waxaa u baahan tihiin ina aayihiina ka tashtaan oo iska kor qaadaan dhilowyahanka iyo deriska.